الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله عليه وعلى آله وسلم. Ugu horreyn waxaan salaamayaa Radio Garowe iyo saxaafadda kale la socota, dhalinyaradan maanta fursadda na siiyey inaan ka dhawano fikirkayga ku saabsan shirkan maanta Garowe ka furmaya. Ugu horreyn magacayga haddaan ku bilaabo, waxaa la dhahaa Cabdikariin Cali Maxamed Askar. Runtii shirkan maanta Garowe ka furmaya waa shir aad u muhiima oo ummadda Soomaaliyeed dhaxalgal u noqonaya haddii ay kasoo baxaan. Maxaan kuu sheegay, waxa ummadda Soomaaliya ama ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda, maxaan kuu sheegay, waxa weyn, sababtoo ah maanta waxa jooga siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa jooga dhammaantood, ilaa madaxweyne, ilaa ra'iisul wasaare, ilaa maamul goboleedyadii iyo siyaasiyiinta kale ee iyagu kale ee Soomaaliyeed baa maanta jooga. Runtii waxaan is dhihi karaa maanta shirkan waa shir dadka Soomaaliyeed oo dhan ay indhaha ku hayaan, oo maxaan kuu sheegay, dhammaantood culimo iyo caamo, dhalinyaro, aqoon-yahan, gebi ahaantoodba ay maanta indhaha ku hayaan oo iska hayaan talo maanta maxaa ka soo baxaya, maadaama oo, maxaan kuu sheegaa, doorashadii 2020 oo dowladda federaalka ay ka harsan tahay wax ka yar 2 sano ay ka harsan tahay. Marka geedi socodka dowladda Soomaaliya wuxuu u yahay muhiim buu yahay, maadaama ay mucaaradyo fara badan iyo waxyaabo badan ay jiraan oo dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay iskhilaafsan yihiin. Run ahaantii waxa dhaho siyaasaddu waa waxa keliya, waa shayga keliya wuxuu ku saabsan yahay cadaalad. Dadku waa inay cadaalad iyo sinaan waa inay helaan, waa inay dadka fikirkooda, waa in dadka fikirkooda, qof kastoo siyaasiya waa in fikirkiisa la dhegeysto. Deedna maxaan kuu sheegay, meel public interest la isugu yimaado oo dadku siyaasadooda iyo hankooda iyo ummadda Soomaaliyeed iyadaan cidi ku dhex jirin, iyadaan cidi u kala turjumayn, waa inay, maxaan kuu sheegay, hadaf isku raaci karaan, ummadda Soomaaliyeedna lagu hagi karo. Runtii haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliya aqoon-yahaniinta ah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta shirkan ka furmaya Garowe ee caasimadda Puntland.
Ma is leedahay wax Soomaaliya dan u ah baa ka soo baxaya shirka?
Haa, 100% aad baan ugu rajoonahay. Kow horta waxaa kasoo baxaya, si aan is leeyahay fikirkayga, wax kasoo baxaya in horta Soomaaliya ay isfahamto baa kasoo baxaya, maadaama aan shirkan aysan, maxaan ku sheegay, beesha caalamka hadda aysan ku jirin oo ay yihiin dad Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo danaha ummadda Soomaaliyeed maanta ka shiraya. Waxaan is leeyahay maanta wax weyn ayaa kasoo bixi doona, insha Allahu tacaala.
Inta badan waxaa jirta shirar ay wada galaan qaybaha Soomaalida, hadhowdii goorta ay kala tagaanna meeshiisii uu laga sii wado, khilaafka waa taagan yahay. Muxuu kaga duwanaan karaa baa isleedahay shirkan shirarkii hore?
Wallaahi runtii way jirtaa dadku siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay galaan shirar bay galaan, markay galaan hal meel bay ku wada qabtaan, hadhowna markay kala tagaan way isdhaleeceeyaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa, maadaama dowladda Puntland uu madaxweyne cusub yimi, Siciid Cabdullaahi Deni uu madaxweyne cusub yahay, inuu shirkan uu ka dhigi doono, maadaama oo ay Puntland, dadku Puntland maanta iskugu yimaadeen oo martiqaadka ay Puntland fadhisay, inay noqon doonto shir dhaxalgal ah oo ummadda Soomaaliyeed wax badan uga hadho kala duwanaan kara kuwii kale.
Aad baa mahadsantahay. Thank you.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Shirkan hadda maanta furmayo, Garowe ka furmayo, waxaan u arkaa inuu yahay shir fursad ah oo Soomaaliya ay macnaha ay u baahan tahay inay wada hadasho. In la wada hadlo waxaa ka muhiim in macnaha lays caqabadeeyo ama lays caayo ama laysu wax sheego. Waxaa ka wanaagsan in la wada hadlo. Haddii la wada hadlana waa la heshiiyaa. Marka shirkan waxaan u arkaa inuu yahay fursad Soomaaliya usoo hoyatay. Midda kaleeto oo ah maxaa ka soo bixi kara, waxaa ka soo bixi kara shirka haddii ay dadku wada hadlaan oo Soomaalidu ay xisaabtanto oo ay danteeda ka wada hadasho, waxaa ka soo bixi kara waxyaabo badan oo midho dhala. Marka anigu waxaan dhihi lahaa, war Soomaaliya maanta danteena waxay ku jirtaa inaynu hadalka aynu sheegayno ka dhabayno. Haddii la hadlo oo aan laga dhabaynayn waxa la sheegayo, taas waxba kama jiraan baan dhihi karnaa. Marka saa daraaddeed waxaan leenahay, horta Ilaahay ha laga cabsado, waxa la sheegaya ha laga dhabeeyo. Sidaasaa Soomaali maanta Soomaali ku wada noqon kartaa. Waan ognahay shacabka Soomaaliyeed maanta waxba ma kala qabanin. Waxayna u ooman yihiin oo u haraadan yihiin shacabka Soomaaliyeed waa dowladnimo dhab ah. Haddaan dowladnimo la gaarinna shacabku waxba ma noqonayaanin. Qof kasta oo shaqeeya hadduusan dowlad lahayn waxba ma noqonayo. Mideeda kaleeto waxaanu madaxweynaha dowladda federaalka ka codsanaynaa dowladdu inay ay u soo daadegto gobolaysiga, degmaysiga, maxaan ku idhaahdaa, dowladnimada in salka laga soo unko oo si cadaalad oo transparency ah loo sameeyo. Mideeda kale madaxweynaha waxaan leenahay, waxaa tahay madaxweynihii shacabka, Shacabku muurkooda wuxuu la jiraa semberi madaxweynayaasha. Ma aha macnaheed inaanu leenahay annaga lafteeda madaxweynaan leenahay oo madaxweynaha iyaga Deni waana daacsannahay. Shacabka Soomaaliyeedna wuxuu semberi jecel yahay meesha dowladda ka jirto. Mar haddaan dowladda jirin, dee macna shacabku ma yeelanayo. Dowladduna waa shacabka ee ma aha madaxda maaha. Marka madaxda waxaan leenahay one vote one man sida lagu gaari lahaa oo lala soo bixi lahaa dad quality leh hana lakala shaqeeyo. Haddii hadda arrintaas one vote one man sida lagu gaari lahaa laga shaqayn lahaa oo ay dadka dhabka tahay, hal bil baa lagu dhamayn karaa, 2 bilood baa lagu dhamayn karaa. Sababta lagu dhamayn karaa waa sababaynayna. Dumarka ha loo diro, annagaa daacada, annagaa waxba xadaynin, annagaa wax walba keenayna. Laakiin haddii la yidhaahdo ragga ha loo diro, dee ninkii madaxa ahana wuxuu isleeyahay xoogaa lugta dambe ku istaago, maxaan ku irahdaa, sanadka dambeeto wixii hala qabto, sanadkii dambena sanad kaleetuu sii dhibaya, kii xigana mid kaluu sii dhibaya. Weligeedna Soomaalidu gaari mayso mowqifkay u socoto oo hayaanka u tahay oo ah in ay codkooda wax ku doortaan. Soomaalida maanta waxay wax ku noqon kartaa inay codkooda wax ku doortaan oo ay dadku isu yimaadaan oo isdhex galaan. Waxaan ka codsanayaa dowladda, madaxweynayaasha ku kul madaxweynaha soo sharciguna qabtay, madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedada in ay ka shaqeeyaan shacabka dantiisa. Oo shacabka dantiisu maxay tahay? Waa rabitaanka. Oo rabitaankaasi muxuu yahay? Waa xorriyad. Sida in wax loo dhigaa la rabaa. Ma aha shacabku inay cabursanaanayaan, ma aha shacabku inay ka baqaan codkooda. Waa in ay shacabkuna u hoggaansamaanin dadka u shaqaynaya oo madaxda ay ka dhigteen oo iyagu ay doorteen. Madaxda dadka laga dhigtay oo shacabka u shaqaynayana waxaa laga rabaa inay dhagaystaan ra'yiga dadka. Sidaasaa horumar lagu gaari karaa. Ma ahan hadday madaxdu shirto, madaxdu go'aanka ay gaarto inay shacabkii macnaha la soo gaarsiiyo, waa xaq baan u leenahay. Inaanu la soconno xaq baan u leenahay, inaanu comment ka bixinona xaq baan u leenahay. Laakiin ciddii si xun wax u arkaysa waxaan leenahay, war Soomaalinimadu si xun kuma jirto. Ee Soomaalinimadu waxay ku jirtaa in la isu dulqaato, in la xisaabtamo, in la wada hadlo iyo in la heshiiyo. Taas way tan maanta u baahannahay. Wax ka sokeeya nama qanciyaanin, umana aanan baahnin. Aad baan waxaan ugu mahadcelinayaa dowlad goboleedka Puntland, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo wasiiradiisa, sida munaasabadan ay hadda qabteen oo la isugu yimid. Mar kasta inay joogteeyaan, 6 biloodle ka dhigaan, sanadle ka dhigaan. Aad baan taa ugu hambalyaynayaa, waana soo dhawaynaynaa shirka. Waxaan ka sugaynaa wax qiimo leh oo horumara. Waxaan kaloo doonaynaa dadka ku qaraabanaya dumarada maxasta ah iyo caruuraha oo gabdhaha la qaqabsanayo sharciga in la hor keeno. Sharcigu haddii uu shaqeeyo wax khalada ma imaanayaanin. Madaxweynayaashaasaan leenahay, sharcigu waa in ummadda ka sarreeya, ummaddana waa inay sharciga raacdaa. Taasaa wax lagu noqon karaa. Anugu habar masaakiin oo reer baadiyaa baan ahay, geel dhaqato ah, adduun war uma hayo. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inay sida roobka u da'do nimcadan Soomaaliya, waana u daysaa insha Allah. Batrool dihin baan leenahay, dal dihin baan leenahay, bad waafiyaan leenahay. Kaliya maamul baan u baahannahay. Maamulkana waxaa la rabaa inuu noqdo maamul daacad ah ee aysan ahaynin in waktiga lagu dhamiyo. Shantii sano waa dhamaatay, maxaa la qabtay? Tan damaanta wax la qabanay maya, tan wax la qaban maayo. Been yaan isu sheegin. Shacabku waa soo jeeda maanta, waa in arrintiisa socotaa. Aad baan idin salaamayaa qoladiina miidiyaha iyo qolada shirkana. Shirkana wax wanaagsan baan ka dalbayaa insha Allah bismillahi kariim.
Magac bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khadar Cabdiraxmaan Jaamac oo ku nool magaalada Garoowe. Waxaan soo dhaweynaynaa shirka maamul goboleedyada ay ku shirayaan iyo madaxda federaalku. Waxaana ka rajaynaynaa insha Allah shir fiican oo ummadda Soomaaliyeed wax fiican uga soo baxa inuu ka soo baxa, oo khilaafka iyo waxyaalaha la tirsanayana uu ka baxo. Marka shacab ahaan anagu aad baan u soo dhaweynaynaa, dadkuna aad bay u soo dhaweynayaan, dadkuna waxay ka filanayaan wax fiican oo Soomaali isku geeya inuu ka soo baxo oo uu ka duwanaado shirarkii meel lagu qaban jiray maamul goboleedyada ama meelaha kale lagu qaban jiray. Shir maradhala inuu noqdo ayaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa, waanan taageersannahay shacab ahaan haddeen nahay. Mahadsantihiin.
Is leedahay shirkan waxaa ka soo baxay wax dan u ah ummadda Soomaaliyeed?
Aad iyo aad siwa shirkani waan is leenahay wax fiican ba ka soo baxaya. Rajada Ilaahayna lagama quusado. Waqti Rabadaan uu ku soo beegmay, Ilaahay khayrkeeda ha ka dhigaan odhan lahaa, maadaama Rabadaan ku soo beegmay.
Maxaad is leedahay wuu uga duwanaan karaa shirarkii hore uga dhacay deegaanada Soomaalida oo looga talinaya aayaha Soomaaliya?
Waxaan isleeyahay wuxuu kaga duwan yahay waxa lagu qabanayaa meel ka duwan meelihii hore lagu qaban jiray oo Garowe ah oo iyo bil Rabadaan uu ku soo beegmay ayaa odhan karaa in Ilaahay isku qulubtooda isku tuso, shayaadiintiina la xidhxidhay, Ilaahay wax khayr qabaa ka soo saaran aaminsan.